Bismillaahi araxmaan raxiim. Hadal aan idhi ayaa noqon feeral. Su'aal aan weydiiyey Habargidir oo siyaasiyiinta Habargidir iyo ganacsada ee aqoon-yahanada aan weydiiyey dhalinyada Habargidir ayaa noqday baraha bulshada feeral, meel kasta laga daawanaya. Hadalkaas wuxuu lahaa: war waxaynu aragnaa maalin kasta rag iyo gabdha Habargidira oo xildhibaanno ah oo aqoon-yahano ah oo ganacsato ah oo siyaasiyiin ah oo oday Abgaala dhisaya oo la doonaya inuu madaxweyne noqdo. Maxaa lagu waayey dhallinyaro Abgaalahoo wata oday Habargidira oo raba inay madaxweyne ka dhigaan? Maxaa lagu waayey? Waa su'aal, waa su'aal daaweyne dalkayaa iskale dhandhararan. Waa su'aal daaweyne. Habargidiray, maxaa ku qasbaya ciddaan Habargidira in maalin kasta ay shaqaalo noqdaan oo xilka laga qaado, xilaa la isii, xil la magacaabo, maalin kasta oday Abgaala, oday Maryaxaana, oday Murursado ah ay soo dhisaan? Macnaha Habargidir halgankeedii maxaa ku dhacay haddii aysan jirin dhallinyaro Abgaala oo mataqaanaa maalin kasta oday Habargidir dhisaya? Inaa adiga camiil tahay caddaynaysa, xeebtaasaa kuu qoran, taariikh xumadaasaa kuu qoran. Aduu miyaadan himilo lahayn? Yool miyaadan lahayn? Damac miyaadan lahayn? Ma adigu irsaaqadaada inaa odagaan Abgaalkaa xirta bay ku xidhan tahay xilkaaga iyo darajadaada? No, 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 waa diiday, waa bahdil wey. Waxaynu aragnaa dhallinyaro maanta haddii la tirsho kow, labo, saddex, afar, shan la leeyahay oo Xasan Sheekh u shaqaynaya oo magacii Habargidir gatay oo sharaf dilay oo bahdilay, ilaa heer aan gaarno in raggeenna keliya ay kaamarada qabato oo wiilasheenna maxkamadda looga dhex xorriyo. Wo wo wo, qofka wuxuu dili karaa, dembi wuu geli karaa, cadaalad buu mari karaa. In sida shinaamo iyo tiyaatar wiilasheenna marka xukunka lagu rido dilka lagu orriyaa maraynaa Habargidanna inaad fiicantaas u malaysa. Dabaqya dhaadheer aan dhisannay waa run. Magaalada Muqdisho 90% baan leenaha waa run. Ganacsada bangiya isgaarsiintaan leenaha waa run. Laakiin xaggay ku dambaynayaan? Meeshay ku dambaynayaan waa baaba, sababtoo arrag ku difaaca malidba. Ciidankeenna waa laga saaray magaalada, Shabeellada hoosaa loo wada diray, kuwii kale Mudug iska xaadiriyaa la yidhi. Haye, ragna waxay rabaan magacii iyo halgankii iyo sharafkii Habargidir inay gataan. Adeerkii Cabdulaahi Ciise Maxamuudaa xorriyadda joogay, adeerkii Cali Side Cabdiyaa xorriyadda joogay, adeerkii mataqaanaa Xaaj Faarax Cali Cumaraa xorriyadda joogay oo Soomaaliya Qaramada Midoobay nafteeda u biimeeyey. Ilaa maanta halgan baan ku jirna. Waa mara Maxamed Siyaad barridaynay, waa maraa Maraykan iyo ciidamada huwanti la dagaalay la socotay, waa maraan Etoobiyaan dalka ka saaraynay, waa maraan Shabaab wiiqaynay, waa maraan Farmaajo la rafanaynay. Hadda ugu dambaysa annagoo ra-iisul wasaaraha dalka ah ayaan Farmaajo ridayna. Halgan kasta oon ku jirno, habarta halgankeedu wuxuu ku dhammaanaa inaan oday Abgaala ama odo Maryaxaan aan dhisno. Xasan Sheekh muxuu noogu abaalguday? Xasan Abgaalow muxuu noogu abaalguday? Bahadilkuu nagu samey maaragtee muxuu sameeyey? Maxkamadda gobolka Banaadir wiilkii joogay Cabdiqadar, ayagoo soo taagan xildhibaanadeenna iyo kuwa sheegta inay Xasan la shaqeeyaan Damujiyada magaca Habargidir baabi'iyey, hortooda looga qaaday Cabdiqadar. Aqoon-yahan ninka wiilka Xasan Madoorta ka qatarsan maa jira oo garsoorka iyo cadaaladda ka yaqaana oo Saalax nin leh oo Abgaalahoo bunka soo carfaa u keensada meesha oo sida oo kuukuu camal u jiraayo majaajilooyinka sharafa dhimatay. Waa Daahir Calasow dabasha geedo marxda ciyaarsiiso. Daahir ma caddee warkiisaa cad, Daahir ma caddee warkiisaa cad. Habargidir dhallinyaradu ha kacdo, ha kacdo, Habargidir ha tashato. Abgaal waa lagu hambalyaynaya qabyaaladooda. Xase Abgaalna qabyaaladooda loogu hambalyaynayaa. Anigu waaba rabay inay Abgaal ay qabyaaladda bartaan, laakiin dhibka jira waxaa weeye indhaha Abgaal Habargidir basay fiiriyaan, indhaha Habargidir daalada ku maqan yihiin. Waa Daahir Calasow ha baqlayso.